Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idlaantiinba asxaabta qaaliga ah
ee ku xidhan kanaalkayga Laki Show, waa idin soo dhaweynayaa. Waa miskiintiina Laki Show oo mar labaad in kusoo noqotay muuqaal cusub. Baryahan wayn kala raagnay, way kala baadiyoonay. Waxaan ku leeyahay dee magaaladan kala culnayn maadeerayaal. Idinkuna qoraalo badan baad iisoo qorteen: "Laki kumee, Laki kumee?" Laki waa tan, isla hadda ayay soo noqotay hawsheedii iyadoo wadata. Waxaan ku leeyahay iga raali noqon, 100,000 oo nagu istaagay maba gaadhaye. Dee adeer, anba 100,000na gaadhsiiya, dee anba waxaa nagala wada noqda sidii xalay tolan arkay wiile iyo baabajey loogala noqonaya baalko siiro nagu celiya, amba 100-kana wada gaadhsiiya dee midha ficilka. Taasuna waa kaftan aygala noqon, run hamoodina. Soomaalida waxa loo tilmaamay deg deg bay ku dhaqaaqdaay. Waxaa rabaa inaan ka hadlo insha Allah bidmillahi kariim waxyaaba badan idiin soo wado, inay update-kayga soo celin doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sidoo kale waxaa jirta inaan ka hadlo arrin social media la wadwaday, arrinkaasoo ah Qaaliladan. Horta dadka qaar baa la dhasha, yacni hadalhaynta amba yacni falaqaynta amba bili-aadanku dee ay ku degdegaan, oo ay ka mid tahay walaashay Qaaliladan. Waxaa jirta ilaa maalinta inantaasi guursatay ina social media lagu hadalhayo, mar meherkeyga la hadalhayay, mar dhalmadeeda la hadalhayay, mar gurigeeda la hadalhayay, marba wax la hadalhayo. Waxaan ogeyn Qaaliladan intay markay Raaga guursatay in layidhi Qaaliladan meherkeeda saan caynkan meherkeedii aduu ay Soomaalidii dee ku mashquuleen amba ay ka hadleen. Markii taa kasoo gudubnay, haddana waxaa dhacday inay inantii, waxaan ku leeyahay, bilaba guri lahayn la yidhi Qaaliladan waa madhalaysad, uma qalantay la guursado, Raaga Cabdi uma qalanto, adu waxyaaba noocaasa. Balse laakiin bini aadan baa yidhi ee Ilaahay muu oran. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta ina yaran waalidu nahay bay haysataa, Raasiya yar, Alla hadaayo habar yar, alla ish biniaadanka bal adigaa kaa duwan baan ku leenahay, kolley hooyada la dabageliye. Marka inantii alxamdulilahi rabbilcaalamiin maanta waa hooyo. Wax la caayo leedhaa waa madhasho, maanta wataasoo waa hooyo. Haddana waa la soo galay, sheekadu way soo digarogatay, waxay soo gaadhay gurigeedii amba nolosheedii amba real lifekeedii. Horta waanay kasoo hadashay Qaaliladan, muuqaalna way soo duubtay. Muuqaalka ay soo duubtay runaantii aniga aad buu ii qanciyey ka shaqsi ahaan amba ka Laki ahaan. Kolley laga yaabo adiga inaan ku qancin, laakiin aniga aad baan uga helay sida fiican ay uga hadashay. Waxaa jirta awoodo badan uu nacabku leeyahay, taasaan been ahayn. Nacabkaaguu kaaga gariirin karaa, yacni amba uu kaaga khalkhalsiin karaa markuu arko daldaloolo amba meelo madmadow oo yacni aad leedahay. Markuu kaa helo jaanisyo badan, markuu kugu helo uu kaaga gariirinaya, argagixiso badan buu leeyahay nacabku. Markaas yacni bahashi Qaalilada waxay tiri dee wixii xumaantayda ah anaa qarsanaya oo laabtayda ayay ku jirayaan, wanaagayga iyo qosolkaygana social median inkula wadaagayaa. Markaa waxaan u arkaa inay ka badisay dadka yacni. Markaa muhiimadda koowaad aan raba inaan ka hadlaa waxay tahay in gabadha layska nabadgeliyo. Dee haddii la guursado iyo haddii la furo iyo haddii dhal weydo iyo haddii cirka qabato iyo haddii dhulka gasho, ma marbay adiga kugu dhegsantay? Ma marbaa far yaro adiga kaa laalaada ay taho ku dhibaysaa? Gabadha bili-aadan ee islaamka ee shahaadanaysa ee dumar ugu sharafta badan weeye, ee in lagu mashquulo aad iyo aad baan wallaahi uga xumahay. Waxaa jirta nin ay xoog uga cabanaysay oo isaguna dabagalay oo comment nafta kaga jaray, yacni waqti dheer geliyey inuu comment ku caayo. Run ahaantii intaad gabadh walaashaya waqti aad gelin lahayd inaad comment ku caydid, waxa kuu qurux badnaan lahayd adoo dhiirigeliya amba iskagababa aamuso oo afkaaga ka haysta. Intaad intaas oo saacadood u qoraysid xumaan comment aad u foorartid, adiga qudhigaagu dan ma lihid miyaa? Waqti ma lihid miyaa? Dantaada inaad ku mashquushid baa kuu muhiima. Haddii kale dhiirigelin dee amba gabadha walaasha dhiirigeli dee, amba iskaga ami iska cibaadayso, waxaanay samaysatana samaysa adigu. Walbay haataba waxaa leeyahay keep going walaasha Qaaliladan. Waxaa layidhi haddaanad lahayn cadow amba nacabku soo weerara amba ku hadal haya, haddaanad lahayn qof jiraba ma tiidee. Horena waa tii looga heesoo layidhi hadalhayntu waa sharaf markaa tahay qof horu maray. Waxaan ku leeyahay keep going, anigu waan ku wataa, taageera number one baan ku ahay. Annaga iyo inta wanaagga jecel, inta xumaha necebna waan iska soo raacsanana aniyow. Marka waxaan idin leenahay dee kuwan guntaana inagunbay naga dhasheen, kuwa nasabkaana inagunbay naga dhasheen. Marka kuweena xun kuweena wanaagsan baan ku dhaafana. Insha Allah waxay noqon doonaa kuwii isdhiirigeliya ee xumaanta iska reeba. Dee gabadhaas walaasheenana hala nabadgeliyo nolosha, keep going baan ku leenahay. Furitaanka iyo qabitaankana Ilaahay baa baneeyey. Laga yaabaa nolol yacni nololaha qaar inay dhaanto, yacni kala tag uu dhaamo. Markaas.
Uu khayr kugu jiro Ilaahay ha uga yeelo. Ilaahayna waxaan uga baryanaa inuu gurigeeda u adkeeyo. Inta muslimana Ilahay waxaan uga baryanaa inuu reerahooga iyo rugtooda u adkeeyo. Intaan haysana Allah siiyo, inta u wada haysatana waxaan kula Allah u barakeeyo, intaan dhalina Allah siiyo. Dhammaantiin ba Alla farxad ha inoogu dhameeyo, Alla mugdiga ha inaga saaro, wax mugdi ina geliyana Rabbi inama tuso. Gabadha walaasheenana qaalina waxaan ku leenahay, hadalhayntu waa sharafteena, adeer macaane, adiguna soo xanaaqin, hawshaada halkaa ka wado, qosolkaa iyo reereynta aad ku jirtid baanu kuga ognayn adeere, waanu ku salaameynaa. Inagu kala wada asxaaba idinkuna insha Allah bismillahi kariim. Waxaan rajeynaya inaan sideedii hore soo noqon doono, update-kayga hore bartaa ka socon doono. Dee daawasho wacan oo wanaagsan, keep going.